أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله. Wain janaxuu, hadday u iishaan gaaladu, lisalmi, sulux iyo heshiis hadday u iishaan, fajnax, u iilo aduguna, lahaa, musaalaxadii, watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa. Innahu Ilaahay huwa isagu asamiicu, Ilaaha maqlaya weeye aqwaasha, alcaliimu, axwaashana og. Wain yuriiduu, hadday gaaladu doonayaan, an yakhdacuuka, inay ku khiyaanaan oy ku khadaacaan, fa inna xasbaka, kaafigaagu, Allaahu, Ilaahay weeye. Huwa Ilaahayna alladii, Allihii weeye, ayadaka, kuugu xoojiyey maalintii Beder, binasrihi, gargaarkiisa, iyo wabilmu'miniina, mu'miniintaba. Wa allafa, wuxuu kulmiyey Ilaahay, bayna quluubihim, quluubtooda dhexdooda ayuu kulmiyey mu'miniinta. Low anfaqta, haddaad ku nafaqayn laheed, maa shay shaygaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahoo maala haddaad nafaqayn laheed, jamiican xaaluu yaha dhammaan, ma allafta, maadan kulmiseen, bayna quluubihim, iyaga qalbiyaashooda dhexdooda. Walaakina Allaaha, Ilaahay baase, allafa, kulmiyey, baynahum, iyaga dhexdooda. Innahu Ilaahay casiizun, Ilaah qaaliba weeye, xakiimun oo falsuuban. Yaa ayuhaa hooya nabiyu, nabigow, xasbuka, kaafigaagu, Allaahu, Ilaahay weeye, iyo waman qof qofkaasoo itabacaka, ku raacay, kaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Yaa ayuhaa hooya nabiyu, nabigow, xarrid, ku boorri, almu'miniina, kuwa ahlu iimaanka ah, cala alqitaali, dagaal korkii ku boorri. In yakun, hadduu ahaado, minkum, idinka xaggiinna, 20, 20, labaatankaasoo saabiruuna, adkaysanayaan, yaqlibuu, waxay ka adkaanayaan, 200, 200. Wa in yakun, haddii uu ahaado, minkum, xaggiinna, mi'atun, boqolina, yaqlibuu, boqolku waxay ka adkaanayaan, alfan, kun, kunkaasoo min aladiina, kuwii ka mid ah, kafaruu, gaaloobay, biannahum, bisababi annahum, iyagu kuwaas gaaloobay, qowmun, qoom inay yihiin sababkeeday uga adkaanayaan, qoomkaasoo laa yafqahuuna, aan xaqa fahmayn iyo Ilaahay xikmaddiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaana, hadda yaa khafafa Allaahu, Ilaahay ka fududeeya, cankum, idinka xaggiinna, wa calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, anna fiikum, dhexdiinna inay tahay, dacfan, tabardarri. Fa in yakun, marka hadday ahaadaan, minkum, idinka xaggiinna, mi'atun, boqol, boqolkaasoo saabiratun, adkaysanaysa, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan, mi'atayni, 200. Wa in yakun, haddii uu ahaado, minkum, xaggiinna, alfun, kunna, yaqlibu, kunku waxay ka adkaanayaan, alfayni, 2000, biidni illaah, biiraadati illaahi, Ilaahay iraadayntiisayna uga adkaanayaan. Wallaahu, Ilaahayna, maca asaabiriina, kuwa sabra micigooda ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa. Maa kaana, owle uma ahan, linabiyi, nabi, an yakuuna, inuu u ahaado, lahu, isagii, asraa, kuwa lasoo qafaashay, xataa intii yudkhina, uu ku xeel dheeraado dilka gaalada, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Turiiduuna, idinku waxaad doonaysaan, carada adunyaa, adduunyada burburkeedaad doonaysaan. Wallaahu, Ilaahayna, yuriidu alaakhira, aakhirou Ilaahayna doonayaa. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun, Ilaah mulkigiisa u adag weeye, xakiimun oo falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa kitaabun min Allaahi sabaqa lamasakum fiimaa akhadtum cadaabun cadiim. Lowlaa kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaada, kaasoo sabaqa, hormaray, mawjuudun, mid la helayo hadduusan ahayn, lamasakum, waxaa idin taaba lahaa, Fiimaa shay dhexdiina idinku taaba lahay, shaygaasoo akhadtum aad qaadateen, cadaabun cadaab baa idinku taaban lahay, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ee fakuluu cuna mima ladii kii xaggiisa wax ka cuna hanimtum aad khanimaysateen, xalaalan xaaluu yahay xalaal, xalaashaasoo dayiban dayib ah oo wanaagsan. Wattaquu llaha, ilaahayna ka baqa oo ka dhowrsada ciqaabka Ilaahay. In Allaha Ilaahay ghafuurun, ilaah dunuubta dhaafa weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Yaa ayuha hooya nabiyu, nabigow, qul waxaad ku tidhaahdaa liman qof kaasoo fii aydiikum gacmihiinna ku sugan, kaasoo min al asraa kuwii lasoo qafaashay ka mid ah, in yaclamillaahu Ilaahay hadduu ku og yahay fii quluubikum qalbiyaashiinna dhexdooda khayran khayr, yu'tikum wuxuu Alla idin sii lahay khayran mid ka khayr badan mima ladii kii xaggiisa ukhida minkum xaggiinna laga qaaday, wayakfir lakum wuuna idin dembi dhaafi lahaa Ilaahay. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, ilaah dunuub dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Wain yuriiduu haddii ay doonayaan gaaladu khiyaanataka, khiyaanadaada inay ku khiyaanaan, faqad xaqiiqanimay khaanullaha Ilaahay khiyaanan min qabl horena u khiyaaneen dullaankan ka hor. Fa amkana markaasuu Ilaahay wuxuu makaniyey nebigiisii minhum gaalada xaggooda bilqatli waalasri. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid og weeye wax walba, xakiimun oo falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday, waa muhaajiriintii iyo oo wajaahaduu jihaadeen biamwaalihim xoolahoodii iyo wa anfusihim naftoodaba ugu jihaaday fii sabiilillaah Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, iyo waladiina kuwii aawow dumay oo wanasaruu u gargaaray muhaajiriintii waa ansaartiiye, ulaa'ika kuwaas labada qaybood ah, almuhaajiruuna waalansaar, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale owliyadooda weeye. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo walam yuhaajiruu aan iyagu Maka ka hijroon, maa lakum adinka idinma sugnaanin min wilaayatihim wilaayadooda xaggeeda idinkagama sugnaanin min shayin shay xataa yuhaajiruu ilaa ay hijroodaan. Wa in istansaruukum hadday idinkaga gargaar dalbaan fi diini diinka dhexdiisana, fa calaykum dushiinna waxaa ahaaday annasru inaad u gargaartaan, ilaa calaa qowmin qoom korkood maahane, qoomkaasoo baynakum adinka iyo wa baynahum iyaga dhexdiinna ay tahay ou yahay miithaaqun ballan, ballandhaareed ah oo dhaar lagu xoojiyey. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun waa arkayaa. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kale yay awliyo u yihiin, ilaa tafcaluuhu, ilaa tafcaluu haddii aadnaan samaynin hu shaygii laydin faray, takun ay tuujad waxaa la helayaa fil ardi dhulka dhexdiisa lagu helayaa fitnatun fitno wa fasaadun iyo fasaad, fasaadkaasoo kabiirun weyn. Ee sameeya waxa laydin farayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wahaajaruu hijroodeen oo wajaahaduu ku jihaadeen fii sabiili illaah, iyo waladiina kuwii aawow dumeen oo wanasaruu u gargaareen, mar labaadaa la soo celiyay, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almu'minuuna mu'miniinta ah kuwa xaqa rumeeyey xaqan iimaanan rumayn xaqan oo sugan oo dhab ah. Lahum waxaa u sugnaaday iyagii makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi, risqigaasoo kariimun wanaagsan oo jannada dhexdeeda ah. Waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey min bacdu iyaga kadibtood oo wahaajaruu hijroodeen oo wajaahaduu jihaadeen macakum adinka micigiinna, fa ulaa'ika kuwaasina minkum adinka idinka mid yihiin. Wa ulul arxaami riximyaasha kuwa u saaxiibka ah, bacduhum qaarkood awlaa mid uga habboon weeye bibacdin qaarka kale dhaxalkii xaggiisa fii kitaabillahi Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa. In Allaha Ilaahayna caliimun mid og weeye bikulli shayin shay kastaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii hore ee Qur-aanka oo casharkii hore ahaa markuu noogu soo sheegay oo Ilaahayna soo amray gaalada si loo cabsigeliyo in loo diyaargaroobo, waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum. Aayadahaas markii nalo kugu soo sheegay oo Ilaahayna amray inaan u diyaargaroobno cabsigelinta cadowga Ilaahay, yaa halkan Ilaahay wuxuu ku amrayaa haddii cize iyo karaamo Lagu helayo heshiiska waxaa la yidhaahdo almusaalaxa. Maxaa yeelay dagaalka waxaa keena duruuf, duruufulxayaat la yidhaahdo, oo in dulmiga la joojiyo, diinkuna uu xor noqdo, dhulkuna dulmiga iyo xadgudubka uu ka nabad galo, yaa maaragtay jihaadka loo jideeyey oo kelimada Ilaahay ay kor noqoto. Marka haddii la helayo arrinkaas oo cisada iyo sharaf iyo karaamo leh, musaalaxana lagu helayo, inaan la beerdarayna musaalaxada maaragtay la doorto. Waxaan kaloo arki doonnaa oo aayadaha Qur-aanka ay ka hadlayaan dadka lasoo qafaashay xukumkooda. Waxaan kaloo arki doonnaa mu'miniintu inay isu gargaaraan inay waajib ku tahay, oo qaarba qaarka kale uu u gargaaro bisababi wilaaya wa bisababi ukhuwati aliimaan. Isku xirnaanshaha iimaanka ayaa keenaya ukhuwa islaamiya la yidhaahdaa, waa ka qiimo badan tahay ukhuwatu nasab marka la yidhaahdo, midaana ka khayr badan. Carab iyo cajam, hadduu madow yahay, hadduu guduudan yahay iyo hadduu cad yahay iyo hadduu qaarad dhinac ka degan yahay iyo haddii kan kale qaarad kale ka degan yahay, dhammaan waxa wax isku xira waxaa ugu weyn oo raabidka ugu weyni yahay islaamnimada. Waa qaali, walaalkaa weeye qof kasta oo muslimi. Mowduucaasa aayaduhu ka hadlayaan casharka maanta. Lamaa amara Allahu tacaala, Ilaahay markuu amray biicdaadi alcuddati, cuddadii diyaargaraynteeda, liirhaabi alacdaa'i, cadowyaasha cabsigelinteedana loo diyaariyo, amara hunaa, Ilaahay halkan wuxuu faray bisalmi, musaalaxa, sulx, bishardilcizati, cizo iyo walkaraamati, karaamo shardigeed. Mataa waqtigii wujida la helo asabiilu, wadda loo helo, ilayhi salmiga intii ka ah, isagoo maca alcizati walkaraama ah, lianna alxarba, dagaalku, daruuratun, waa daruuro, daruuradaasoo iqtadadahaa ay keentay duruufu lxayaat, nolosha duruufteedu, liradilcudwaani, xadgudubka radintiisa iyo celintiisaana maaragtay daruuradu ay u keentay, iyo wa xuriyat aladyaan, diintu inay diinuhu inay xor noqdaan, iyo wa tadhiiri lardi, dhulkoo laga dahiro, min adulmi, dulmiga, iyo waduqyaani, xadgudubka. Uma tanaawalat ilaayaatu alkariima, aayaduhu waxay gaarayaan oo ay ka hadlayaan xukma alasra, kuwii lasoo qafaalay xukumkooda. Wa khutimat isuuratu, waxaa lagu dhammaystiray biwujuubi munaasarati almu'miniina, mu'miniinta isu gargaaridooda waajibideeda, bacdihim, qaarkood ay u gargaaraan, libacdin, qaarka kale, bisababi lwilaayati, wilaayada sababkeedna ay isugu gargaaraan, alkaamilati ee dhammaystireed, iyo wa bisababi ukhuwati aliimaan, waahay iimaanka walaalnimadiisa sababkeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain janaxuu, gaaladu hadday ay u leexdaan, lisalmi, sulx, fajnaxadna u ilo, Nabi Maxamedow, lahaa musaalaxada, watawakal, tala saaro, cala Allah, umuurtaadana Ilaahay u bandhig si Ilaahay uu salmigaas kugu kaalmeeyo. Innahu Ilaahay huwa isagu assamiicu, Ilaah maqlaya weeye aqwaasheenna, alcaliimu, niyadeennana og. Wain yuriiduu, haddii ay doonayaan gaaladu, an yakhdacuuka, inay ku khadaacaan oo suluxan ay kuu soo jeediyeen ay khiyaano uga dan leeyihiinoo dagaalka idinka joojiyeen intaad ka diyaargaloobaysaan ood wax diyaarsanaysaan, ulajeedooyinkaas haddii ay maaragtay kula doonayaan, fa ina xasbaka, kaafigaagu, Allahu, Ilaahay wey, Ilaahay baa kugu filan. Halkanna waxaa lagu sheegayaa nicmo weyn oo Ilaahay nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo mu'miniinta ugu nicmeeyey. Huwa Ilaahay alladii, allihii weeye, ayadaka, kugu xoojiyey Nabi Maxamedow, binasrihi, gargaarkiisa yuu Ilaahay kugu xoojiyey, iyo wa bilmu'miniina, mu'miniintii oo reer Ansaar ah oo maaragta nabiga garab istaagay sala Allahu calayhi wasalam. Waa nicmo weyn. Waallafa, nicmo kale weeye tanina. Waallafa, Ilaahay wuxuu kulmiyey, bayna quluubihim, iyaga qalbiyaashooda dhexdooda, wixii cadaawad iyo ku jiray iyo isu caroonsho yaa Ilaahay wuxuu ugu bedelay xubbi, kala taggii iyo kala orodkii iyo kala fogaanshihiina isu soo dhowaansho ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bedelay. Sidaas weeye. Qaala Alqurdubiyu raximah llah: wa kaana ta'liifu lquluubi maca alcasabiyati ashadiidati fi lcarab.
Min aayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa mucjizaatihi. Quluubta Carabta isu soo dhoweyntooda quluubtooda, iyadoo la yaqaano Carabta dhexdeeda in maaragtay qabyaalad daran ay ka jirtay, isu keenidooda oo Ilaahay quluubtooda isu keenay mucjizaadka nabiga ay ka mid tahay. Lianna axadahum kaana yuldimu alladmata, wuxuu dharbaaxayay dharbaaxada qof, fa yuqaatilu calayha, markaasuu dusheeda ku dagaalamaya. Wa kaanuu ashadda khalqi illaahi xamiyatan, anafada xaggeeda kuwa dadka ugu maaragtay khalqiga Ilaahay ugu daran ayay ahaayeen. Faallafa allaahu baynahum biliimaani xataa qaatala arajulu abaahu wa akhaahu bisababi ddiin. Cadaawadiiyaa Ilaahay xubbi ugu bedelay, kala fogaanshihiina Ilaahay qurbi buu ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Reer Ansaar Aws iyo Khasrajaa la kala dhihi jiray. Subax kasta ayay isweerari jireen islaamka ka hor, subax kasta muddo aada u fog oo aada u dheer. Arrintaas iyagoo ku jira oo Yuhuuddii la joogtana ay la kala safatay, yaa nabiga Ilaahay u keenay sala allahu calayhi wasalama. Markaasaa quluubtooda Ilaahay isu keenay subxaanahu wa tacaala, nabigana ay u noqdeen gargaar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: low anfaqta, haddaad ku bixin laheed, maa fi lardi, waxa dhulka dhexdiisa, waxa iyaga u dhexeeyey heshiisiintooda haddaad ku bixin laheed, jamiican xaal uu yahay kan dhulka dhexdiisa ahi dhammaan, ma allafta, ma aadan kulmisee Nebi Maxamedow, bayna quluubihim, qalbiyaashooda dhexdooda. Walaakin Allaha, Ilaahay baa allafa, isu dumay oo maaragtay kulmiyey, baynahum, iyaga dhexdooda. Rabbi baa waafaqiyey, maxaa yeeley quluubta Ilaahay baa siduu rabo u gediya. Innahu Ilaahay casiizun, ilaah amarkiisa u adag weeye oo qaalib ah, xakiimun, haddana falsuuban oo shay kastaoo sameeyo xikmadi ku dheehan tahay. Yaa ayuhaa hooya nebiyu, nabigow, xasbuka, kaafigaagu Allahu Ilaahay wey. Waman axadna wuu ku kaafinayaa, axadkaasoo itabacaka ku raaca, kaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Marka uma baahnid axad kale oo maaragtay muxuu aha gaalada iyo waxaas waxba ugama baahnid. Ilaahay baa ku deeqay subxaanahu wa tacaala, mu'miniintana kugu deeqay. Yaa ayuhaa hooya nebiyu, nabigow, xarid, ku boori, almu'miniina, mu'miniinta, cala alqitaali, dagaalka ku boori oo jeclaysii inay ku dadaalaan oy gaalada la dagaalamaan iyagoo diinta islaamka difaacaya. In yakun, haddii uu ahaado, minkum, idinka mu'miniinta xaggiinna, 20, 20, kuwaasoo saabiruuna, adkaysanaya, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan, 200, 200, 200 ayay ka adkaanayaan mu'miniintu. Yacni halka qof oo mu'minka ahi 10 qofaa kusoo aadaysa, 10kaba waa ka adkaanayaan. Marka 20kiiba waxay ka adkaanaysaa 100, muxuu ahaa, 200. 10kiiba waxay ka adkaanayaan 100. Sidaasaa 20kii qof 200 uga adkaatay. Wain yakun, haddii uu ahaado, minkum, idinka xaggiina, 100, 100 mu'miniina, kuwaasoo mu'miniin oo idinka idinka mid ah, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan 1000, 1000, kunkaasoo min aladiina, kuwii xaggooda ahaaday, kafaruu, gaaloobay. Markii la kulmo sabarka uu mu'minku adkaysanayo, uu diinkiisa xaqa ku adkaysanayo, oo haddii la dilana uu ahlu janno yahay, hadduu wax dilana ciddii uu dilay aan loo haysan, iyo ajarka iyo khayrka ay leedahay mujaahadada jihaadka la galo, waxyaabahaasa waxay keenayaan inuu qofku uu ka maaragtay ka adkaado dad badan. Maxaa yeeley iyagu waxay rabaan gaaladu inay inta wax dilaan oo dadka kasoo horjeeda laayaan ay haddana noolaadaan ay ka shekeeyaan ay rabaan. Inay dhintaan ma rabaan. Waxay ogayeen hadday dhintaan inaan naxariisi ka horreyn. Wain yakun, haddii uu ahaado, minkum, xaggiina, 100, 100, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan, 1000, 1000, kunkaasoo min aladiina, kuwii xaggooda ahaaday, kafaruu, gaaloobay. Biannahum, bisababi, bacdu sababiya, bisababi annahum, gaaladu, qowmun, inay qowm yihiin ayay uga qaalib noqonayaan, qowmkaasoo laa yafqahuuna, aan fahmayn Ilaahay xikmadiisa, waddada gargaarkana aan garanaynin oo Ilaahay gargaarkiisa lagu helo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aayadda hore waxay tilmaantay qofkiiba in 10 qofi kusoo aadayso. Alaana, hadda yaa khafafa allaahu, Ilaahay ka fududeeya, cankum, idinka xaggiina culayskii. Wacalima, wuxuuna Alle ogaaday, anna fiikum, dhexdiinna inuu yahay, dacfan, tabardarri. Fain yakun, marka hadduu ahaado, minkum, idinka xaggiina, 100, 100, boqolkaasoo saabiratun, sabraysa, yaqlibu, waxay ka adkaanayaan, 200, 200. Yacni qofkiiba labaa kusoo aadaysa, meeshii aayaddii hore ay tilmaantay qofkiiba 10. Marka waa takhfiif rabbaaniya.
Wain yakun hadduu ahaado minkum idinka xaggiina alfun kunna yaqlibu, waxay kunku ka adkaanayaan alfayni 2000. Wallahu ilaahayna maca asaabiriina, kuwa sabra micigooda ayuu ahaaday oo u gargaarayaa u xifdinayaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa. Maa kaana owle uma ahan, ay maa yanbagii linabiyi nabi an yakuuna inuu ahaado lahu nabiga asraa kuwa lasoo qafaashay, xataa intii yudkhina oo uga xeel dheeraado dilka gaalada fil ardi dhulka dhexdiisa, xataa yubaaliqa fii qatli lkufaar weeye idqaankaas. Macnuhu waxa weeye nabi nabiyaasha ka mid ah inuu furasho ka qaato kuwa lasoo qafaashay owle uma ahan weeye. Waxaa lagu canaananayaa arrintii dhacday oo dheereed oo maaragtay qisadeedana aayadanu ay kusoo degtay weeye. Mowduuca aayaddu ay ka hadlayso mushrikiintii markay jabeen maalintii Beder oo laga dilay 70, 70na laga qafaashay, yaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu la showray Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cali. Saddexdoodaasu wuxuu kala tashaday dadkan lasoo qafaashay wixii lagula dhaqmi lahaa. Marka Sayid Abubakar ayaa wuxuu soo jeediyey in maaragtay laga qaato fido, furasho wax la yidhaahdo in laga qaato, oo wuxuu yidhi: innii araa an ta'khuda minhum alfidya fayakuunu maa akhadnaa minhum quwatan lana cala alkufaar. Hub iyo waxaan kala baxaynaa saanad iyo waxaan gaalada kula dagaalanee aan furasho ka qaadanno, ayuu maaragtay yidhi. Wacasaa an yahdiyahum allahu fayakunuu lanaa cadudan. Waxaana suurtagala inta Ilaahay hanuuniyo, haddaanan hadda dilin, inta Ilaahay hanuuniyo mu'miniin cudud noo ah inay noo noqdaan. Sayid Cumarna wuxuu yidhi: inta maaragtay Sayid Abubakar uu sheegay ayaan anuguna arkaa u arkaa, laakiin waxaan haddana soo ra'yiyeynayaa buu yidhi, nin walba oo saxaabada ka mid ah ninka xiga oo dadka lasoo qafaashay ka mid ah makani qoorta ha ka jare, ninba ninka xiga horta madaxa ha ka gooyo. Aniga wuxuu yidhi ninka hebel la yidhaahdo waxaan rabaa inaad ii ogolaatay inaan madaxa ka jaro oon dad isu xigno. Sayid Calina Caqiil bin Abi Daalib oo walaalkiisa ha ku jiraye, isagana isaga makani yiri madaxa ha ka jaree. Sidoo kale Xamse isagana walaalkiisa meesha ku jira isaga sidoo kale ku sameey, aniga saasaan u arkaa buu yidhi. Akhiirkii nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu qaatay taladii Sayid Abubakar. Marka aayaddan canaantu halkaasi ku socotaa. Maa kaana owle uma ahan, ay maa yanbagii linabiyi nabi an yakuuna inuu ahaado lahu nabiga asraa kuwa lasoo qafaashay oo markaa furasho laga qaadanayo, xataa intii yudkhina oo uga xeel dheeraado dilka gaalada fil ardi dhulka dhexdiisa, xataa yubaaliqa fi qatli lkufaar fi lardi. Turiiduna waxaad doonaysaan carad adunyaa, adduunyada burburkeedaad doonaysaan oo iska zuulaysa. Wallahu ilaahayna yuriidu alaakhirata, aakhirada baaqi ahaanaysa oo ajarka leh ayuu Ilaahay doonayaaho lagu helayo diinka Ilaahay in la ciseeyo, sharaf loo yeelo, cadowga Ilaahayna la dilo. Wallahu ilaahayna casiizun ilaah qaaliba weeye, xakiimun oo falsuuban. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lowlaa kitaabun, kitaabkan xugm ayaa laga wadaa. Lowlaa kitaabun, lowlaa xukmun, xugm mawjuudun mid la helayo haddii uusan ahayn. Wa bacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar xatmun wa fii nasi yamiinin dastaqar, waa go-an yahay khabarkii mubtaduhu. Lowlaa kitaabun ay xukmun, xukm haddii uusan mawjuud ahayn, mawjuudun taas go-anaa khabarkiiya, xukumkaasoo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday oo azali ah, xukunkaasoo sabaqa hormaray oo ah qofka mukhdi ah oo isagoo ijtihaadaya oo dadaalaya dadaalkiisa ku gafa inaan loo qabanaynin. Lamasakum waxaa idin taaban lahay fiimaa bisababi maa shay sababkiina idinku taaban lahay, shaygaasoo akhadtum aad qaadateen, waa furashadii. Cadaabun cadaab baa idinku taaban lahay, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaabkaasoo weyn ayaa idinku taaban lahay. Waxaa la wariyey, ruwiya annaha lamaa nasalad, aayaddaasi markii soo degto, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: low nasala alcadaabu, cadaabkaas Ilaahay tilmaamay hadduu soo degi lahay, lamaa najaa kama badbaadeen minhu cadaabkaas xaggiisa hayru Cumara, Sayid Cumar. Isagu waa diidanaayo, waa kii lahay madaxa ha laga jaree. Cumar waxaan ahayna kama fakadeen uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam cadaabkaas hadduu imaan lahaa. Fakuluu cuna Mima aladii kii xaggiisa cuna hanimtum aad hanimaysateen, xalaalan xaaluu yahay xalaal, xalaashaasoo dayiban haddana wanaagsan. Dagaalka dhexdiisa wixii aad ku hesheen yaa Ilaahay idin xalaaleeye, iyada cuna. Sidaas ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa jihaadka mirihiisa weeye xoolahan la cunayaa. Waa miduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: jucila risqii taxta dilli rumxi, risqigayga waxaa la yeelay warankayga hooskiisa hoostiisa. Wattaquu llaha, ittaquu ka dhowrsada Allaha, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa waxaad uga dhowrsataan inaadnan amarkiisa khilaafin, wuxuu idinka reebana aadnan ku tallaabsan. In Allaha Ilaahay ghafuurun, Ilaah dunuubta dhaafo weeye subxaanahu wa tacaala, dhaafid badan, raxiimun, addoomihiisana u naxariista. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dembi dhaafaa qofkii dembiga uga soo laabta, addoomihiisana Ilaahay waa u naxariistayoo waa kaas qhanimooyinka u banneeyey. Yaa ayuhaa hooya annabiyu, nabigow, qul waxaad ku tiraahdaa liman qof, qofkaasoo fii aydiikum gacmihiina dhexdooda ah, kaasoo min al asraa kuwa lasoo qafaashay ka mid ah, waa asraa Badrin, 70kii Beder laga soo qafaashay. In yaclamillaahu, Ilaahay hadduu og yahay, fii quluubikum qalbiyaashiina khayran khayr oo iimaan ah hadduu Ilaahay ku og yahay iyo run aad rumayseen iimaanka xaqa, yu'tikum Ilaahay wuxuu idin siinayaa khayran wax ka khayr badan mima aladii kii xaggiisa ukhida minkum xaggiinana laga qaaday, wayakfir lakum, Ilaahayna wuu idiin dembi dhaafayaa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, Ilaah dunuubta dhaafid badan weeye, raxiimun, addoomihiisana u naxariista oo naxariistiisu badan tahay. Wain yuriiduu haddii ay doonayaan gaaladu khiyaanataka, khiyaanadaada hadday doonayaan Nabi Maxamedow, oo waxa ay kuu muujinayaan oo ama hadal ah ama iimaan sheegashada ah, haddii ay doonayaan inay kugu khiyaanaan, faqad khaanu llaha, Ilaahay bay khiyaaneen, min qablu horeyay u khiyaaneen duulaankan ka hor. Fa amkana markaasuu Ilaahay makaniyey nabigiisa sala allahu calayhi wasalam minhum, gaalada xaggooda Ilaahay makaniyey. Marka haddii ay u laabtaan khiyaanadii waagii ay sameeyeen oo kale, Ilaahay baa ku makaninaya haddana mar labaad. Macnuhu sidaas weeye. Wallaahu Ilaahayna caliimun, Ilaah og weeye waxyaabaha socda, xakiimun haddana fal suuban oo maaragtay xikmadii xikmad xeel dheeri ay ku jirto ficilkiisa. Ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka ahaa ayuu ku xusayaa, wuxuuna u qeybiyey saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa muhaajiriin, qaybna waxaa la yidhaahdaa ansaar. Qaybaha kalena waan arki doonaa oo maaragtay mu'miniinta aan hijroonin ah, oo iyagoo mu'miniin aan hijroon. Saddexdaas qaybood ay noqonayaan. Marka qaybahaasoo dhana halkan looga hadlayaa ilaa suuradda akhirkeeda laga gaaro. Ina aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, oo wahaajaruu ka tageen daarahoodii iyo wadamadoodii jacayl ay Ilaahay rasuulkiisa jecel yihiin darti, oo wajaahaduu ku jihaadeen biamwaalihim xoolahoodii iyo wa anfusihim nafafyaashoodii fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana gaalada la jihaaday oo diinta Ilaahay inay cisowdo kula jihaaday, waa muhaajiriintii. Iyo waladiina kuwii aawow dumay oo soo dhoweeyey muhaajiriinta oo wanasaruu u gargaaray, waa reer ansaar. Labadaas qayboodaa laysku lifaaqay. Ulaa'ika kuwaasi bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale kuwa awliya u ah weeye oo u gargaaraya, oo dhaxalna way isdhaxlayaan waana isu gargaarayaan. Sala allahu calayhi wasalam aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, wuxuu walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta markay Madiine isugu yimaadeen. Qayb saddexaadna waa tan, kuwaasoo ansaar iyo muhaajiriin ay ahaayeen. Waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey walxaal lam yuhaajiruu aanna hijroon oo Maka ku nagaa oo aan hijradii Madiine waadin, maa lakum adinka idinma sugnaanin min walaayatihim, wilaayadooda xaggeeda idinkagama sugnaanin min shayin shay, xataa intii yuhaajiruu ay ka hijroodaan oo beledul kufriga ay ka tagaan. Waa intii Maka aysan noqonin beledul islaam. Marka qaybtaasi waa qayb saddexaadoo maaragtay aan iyagu hijro samaynin oo Maka ku nagaaday. Wain istansaruukum, Haddii ay idinkaga gargaar dalbaan fi diini, diinkan oo diinka inuu cisoobo dartiina ay gargaar idinkaga dalbaan, fa calaykum dushiina waxaa ahaaday annasru, uu gargaaray cadowga looga gargaaro, ilaa waa ahlu imaano, waa walaalaheene. Ilaa calaa qowmin, qoom korkii maahane, u gargaarid qoom korkii maahane, qoomkaasoo baynakum adinka iyo wa baynahum iyaga dhexdiina miithaaqun ballandhaareed uu yahay. Markaas ballantii ka bixi maysaan. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun mid arkaya weeye, waa mid arkaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Qur-aanku waa labo labo, mar hadduu mu'miniinta ka sheekeeyo gaaladana waa ka sheekaynayaa, qolo walbaba waxay yihiin iyo waxay leeyihiin. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale awliyadood weeye. Gaalnimada iyo baadida darteed ayay isku diin u noqdeen. Marka qof aan iyaga ka mid ahayni weli ka dhigan maayo weeye gaalada. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Ilaa tafcaluuhu, haddii aadnaan samaynin waxaa laydin amray. Ilaa tafcaluu waa intii adawaatu shardiga ahaydoo labada ficil jasmi jirtay iyo laa oo laysku idqaamay. Ilaa tafcaluuhu, ficilka dambe waa majzuum, xadfunuuna lagu jasmiyey. Ilaa tafcaluu, haddii aadnaan samaynin hu shaygii laydin faray oo ah mu'miniintana inaad weli ka dhigataan gaaladana goysaan, takun waxaa ahaanaysa fil ardi dhulka dhexdiisa, takun fitnatun, fitna waxay ahaanaysaa fil ardi dhulka dhexdiisa, iyo wa fasaadun fasaad, fasaadkaasoo kabiirun weyn. Waxaa ka ratibmaya arrintan haddii aan awaamirta Ilaahay la qaadan in maaragtay gaaladiina xoogaabaan, muslimiintuna ay tabar yareeyaan. Waa midda taagan, mafsada cadiima weeye, waa mafsada cadiima, waa dhib aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay diintii islaamkii ayaa ihaanoobaysa. Qofka diinka wada ama diinka yaqaana in la ihaanaystay gaaladu ka shaqaynayaan si diinku ula ihaanoobo. Marka mu'miniintiina ducafay noqdeenoo mid maaragtay hunguri u raaca iyo mid ka cabsada sidii inuu maaragtay uu noolaanayo haddii xataa uu iska daayo ficilka iyay u dhexeeyaan. Markaasaa waxaa ka soo baxday in diinkii maaragtay uu cizada lahay uusan cizo lahayn. Waa culays aada u weyn. Gaalada ayaa hadda lagu tartamaa, waa kaaga dhowahay iyo anaa kaaga dhow. Xiriirka aan la leenahay gaalada reer hebel iyo xiriirka muslimiinta kale laleeyihiin kayga xoog badan waa lagu faanaa hadda, waa lagu faanaa. Gaaladii martida ahayd yaa iyagii laftoodii marti loo yahay, ahlu baadilkii martida ahaa ayaa marti loo yahay. Dhibkeeday leedahay, waa howl dhib badan, imtixaanaadka jira adduunkayna ka mid tahay. Arrintaasuna waxay ka dhalatay waddadii Ilaahay amray oo laga leexday wey. Macnaha meesha ku jiraa sidaas. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, mar labaada haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala muminiintii saddexdaas qaybooda hore loogu soo qaybshay. Muhaajiriin waa qayb, ansaarna waa qayb, qolo la yidhaahdo aqaamuu bimaka, makay ku nagaadeen iyagoo muminiina, walam yuhaajiruu ila almadiina, waa qaybka saddexaad. Saddexdaasaa muminiintu noqdeen. Marka gaaladiina waa laga sheekeeyey, muminiintii laftoodii hore loo soo sheegay yaa haddana Ilaahay ammaan darteed dib ugu laabanaya. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaadeen fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku jihaadeen, waa dadkii saabiqiinta islaamka uu hormaray, muhaajiriintii wey. Iyo waladiina kuwii aawow dumay muhaajiriinta oo wanasaruu u gargaareen, waa reer ansaare. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almu'minuuna mu'miniintii ah, xaqan iimaanan, almu'minuuna rumeeyey iimaanan rumeyn, iimaankaasoo xaqan sugan oo kaamil ah oo dhammaystiran. Lahum waxaa u sugnaaday iyagii makfiratun dembi dhaaf iyo warisqun risqi, risqigaasoo kariimun wanaagsan oo jannada dhexdeeda ah. Wuxuu yidhi mufasirkan, qaala almufasiruuna, culammada qur-aanka fasirtaahi waxay yidhaahdeen: laysa fii hadihi alaayaati, aayadahan dhexdooda ma ahan takraarun soo celcelin. Fal aayaatu asaabiqatu, aayadihii hore, tadamanad waxay uur gashatay alwilaayata wannusrata bayna almu'miniin, mu'miniintu inay awliya isu yihiin isuna gargaaraan. Wa haadihi aayadaanina tadamanad waxay uur gashatay athanaa ammaan iyo watashriifa sharifid, iyo tashriifa sharifid, iyo wamaala xaali ulaa'ika alabraar, kuwaas baariyaasha xaalkoodu waxa uu noqon doono oo u laabanayo, oo min almakfirati dembi dhaaf ah iyo warisqi alkariimi risqigii wanaagsanaa Kaasoo fii daari naciimi, daaru naciim ku sugan, jannada ku jira. Allahuma jacalnaa minhum. Waa dad Ilaahay sharifay subxaanahu wa tacaala. Qayb afaraada Ilahay halkan ka sheegayaa: waaladiina kuwii aamaruu xaqa rumeeyey min bacdu kadib, min bacdi alhijrati luulaa wey, oo wahaajaruu haddana hijroodeen, oo wajaahaduu jihaadeen macakum adinka micigiinna, fa ulaa'ika kuwaasi minkum adinka xaggiinay ahaadeen, waa idinka mid. Qoladii hijradoodu ay dambayso oo muhaajiriintii hore saabiqiintaayoo islaamka uu hormaray kadib hijrooday oo jihaadka galay kuwii hore jihaadkoodii ka bacdi oo ahlu iimaan ah, idinkay idinka mid yihiinaa la yiri. Thawaabka iyo ajarka iyo yay wax ku leeyihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Dhaxalka jiri jiray islaamka awalkiisi ayaa qaybo ka mid a aayadahaas hore sida ay uga hadlayeen yaa laysu dhexli jiray, oo maaragtay wixii la walaaleeyo ansaarta iyo muhaajiriintu inay isdhaxlaan oo mu'aakhaadka laysku dhaxlo ayaa jiri jiray. Marka aayaddaani xukumkaasay nasakhaysaa. Ahay bahwadaagnimada iyo walaalaynta labadaba waa laysku dhexli jiray, laakiin aayaddaani way maaragtay nasakhday. Waulul arxaami, rixmyaasha kuwa u saaxiibka ah, bacduhum qaarkood owlaa wuxuu uga habboon yahay bibacdin qaarka kale dhaxalka dhexdiisa ayuu uga habboon yahay fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa. Waa dee dhaxalkii iyo waxyaabahaas markay isdhexlayaan waa ku kala dhow yihiin wey. Ey asxaabulqaraabaati, qaraabooyinka kuwa saaxiibka, bacduhum qaarkood axaqu wuxuu uga xaq leeyahay biirthi bacdin, gobol dhaxalkiisu wuxuu uga xaq leeyahay min alajaanibi dadka ka fog, fii kitaabillaahi, fii xukmillaahi wa sharcihi. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen: haadihi aayadaani naasikhatun, mid nasakhaysa wey lilirthi dhaxalka bilxalafi, bahalwadaagnimada laysku dhexlayay, iyo wal ikhaa'i walaalaynta. In Allaha Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun mid og weeye. Marka wax alla wixii Ilaahay ou jideeyo xikmad iyo toosnaan iyo hagaaga ku sugan qofkii qalbi nabad qabay hela oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaas waafajiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.